أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن عبد الله، Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Shikhiira, ina Shikhiir, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Shikhiir: ataytu, waxaan u imid, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yusallii ou tukanayo, walijawfihi, xabadkiisa xaal uu u sugnaaday, asiisun cod, codkaasoo ka asiisilmirjali, dheriga codkiisoo kalea marka uu karo, min albukaa'i, min ajlilbukaa'i, ooyin darteed. Waqaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun fayow. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo waTirmidi fi Shamaa'il ayuu ku wariyey Imaamu Tirmidi, biisnaadin ay labadooduba ku wariyeen, isnaadkaasoo saxiixin fayow. Wahada lafdu Abi Daawuud. Xadiidkan Cabdullaahi ibnu Shakhiir wuxuu tilmaamayaa madaa gaayati khashyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaan ku jirnaa baabu fadlilbukaa'i min khashyati illaahi tacaala, ooyinta Ilaahay dartii loo ooyo fadliga ay leedahay. Saxaabigani wuxuu tilmaamay inuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam isagoo maaragtay tukanaya oo ooyayo, ooyintiisa codkeedu uu yahay dherigu marka uu karo codka ka yeeraya oo aan xarfaha lahayn. Min ajli, min albukaa'i min ajlih, wadalika naashi'un, arrintaas ooyintaasi waxay ka dhalatay can cadiimi rahbati, cabsida iyo walkhawfi, weynankeeda, iyo waijlaalillaahi, walijlaali, weynayn, lilaahi, Ilaahay la weyneeyo, subxaanah. Wadalika kaasina mimaa kiibuu ka mid yahay warihahu uu nabigu ka dhaxlay min abiihi, aabihi Ibraahim calayhi salaam. Faqad warada, waxaa soo arooray, annahu nabiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaa yusmacu min laga maqlo min sadrihi, xabadkiisa waxaa laga maqli jiray sawtun cod, codkaasoo ka qalyaanil qidri, dheriga karkiisa oo kale ah, min masiirati maylin, mayl meel loo socdo ayaa laga maqli jiray codkiisa xabadkiisa ka yeeraya. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, daliilun mid tusinaya calaa kamaali khawfihi, nabiga khawfkiisa, cabsidiisa, iyo wa khashyatihi, cabsidiisa, iyo wa khuduucihi, khuduuciisa, lirabbihi, alla uu u khuduucayo, kamaalka ay leedahay ayay arrintaasi tusinaysaa. Wacan Cabdillaah, Cabdilaahi waxaa laga wariyey, ibni Shakhiir, radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yusallii ou tukanayo, walijawfihi walisadrihi wey. Jawfka waxaa la yidhaahdaa gudaha, gudaha ayaa la yidhaahdaa, caloosha iyo waxa ku wareegsanna waa la yidhaahdaa. Hadda waxaa loo wadaa sadriga wey, xabadka. Walijawfihi, xabadkiisa xaal u sugnaaday, asiizun cod, codkaasoo ka asiisil mirjali, dheriga codkiisoo kale ah marka uu karo dherigu, min albukaa'i, min ajlilbukaa'i, ooyin dartii ayaa codkaasi xabadkiisa uga yeerayey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waqaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiix ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo wa Tirmidi. Sidaasoo kale markii uu laba mukharij markuu isdabageliyo, Imaamu Nawawi laba mukharij markuu isdabageliyo oo matnigu ka dhaxeeyo, alfaad inay ku kala duwan yihiin ay u badan tahay, labadooda midkuu soo hormariyaa matniga iska leh. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi soo muusan dhihin, Abu Daawuudka marka yeelanaya matniga, Imaamu Tirmidigana isagoo kaleu warinaya wey macnuhu. Fi shamaa'il uu ku warinayaa, shamaa'ilu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, baabu lbukaa, biisnaadin buuna ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayo. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, Anas bin Maalik radia allaahu canhu qaal.
Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi liUbay bni Kacab, saxaabiga sayidulquraa ah oo Ubay ibnu Kacab la yidhaahdo, radia allaahu canhu, wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay casa qaalib ahay wajalla weynaaye amara wuxuu i faray an aqra'a inaan ku akhriyo calayka dushaada lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaasoo dhan inaan dushaada ku akhriyo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: wasamaani, oo Ilaahay may magacaabay, Ilaahay may magacaabay subxaanahu wa tacaala. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haah. Fabakaa, markaasuu ooyey Ubay bnu Kacab. Muttafaqun calayhi. Su-aasha uu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wasamaani, macnaha wuxuu sidaas u leeyahay waxa weeye wuxuu rabaa inuu kala ogaado. Wa sababuhu ixtimaalu an yakuuna Allahu tacaala, waxaa suurtagala Ilaahay inuu ahaado amara nabiya, nabiga inuu faray sala allahu calayhi wasalam an yaqra'a calaa rajulin min ummatihi, nin uun ummadiisa ka mid inuu ku akhriyo, walam yanusa calaa khusuusi Ubayi, Ubayi gaar ahaantiisana uusan u caddayn. Fa araada, wuxuu doonay marka Ubay bnu Kacab taxaquqa daalika, kaas inuu xaqiiqsado. Fa yu'khadu, waxaa laga qaadanayaa minhu kaa xaggiisa alistihbaat, iska hubinta waxaa la yidhaahdo. Wayuwadixu dalika, kaas waxaa caddaynaya lafdu lbukhaariyi: hal nasa calaya bismi, magacayga miyuu igu caddeeyey Ilaahay? Ow qaala, mase wuxuu yidhi: iqra' ku akhri calaa waaxidin min asxaabika, mid uun asxaabtaada ka mid a, fakhtartanii anta, markaasaad adigu u dooratay miya, mase Ilaahay baa magacaygaba ku caddeeyey? Qaala nacam, wuxuu yidhi nabigu markaas haah, ay samaaka lii, Ilaahay baa ii kaa magacaabay. Wacinda Dabaraaniyi can Ubay bni Kacab qaala nacam, bismika ayuu Ilaahay kugu caddeeyey magacaaga, wa nasabika, abtiriskaaga, filmalay laclaa buu ku caddeeyey. Fabakaa, markaasuu ooyey Ubay bnu Kacab. Hada maxalu tarjama, baabka halkana xadiidku uga xiran yahay, ilaa baabulbukaa'i min khashyat illaah aan ku jirnaahay. Wuxuu la ooyey imaa faraxan wa suruuran, farax uu ku faraxsan yahay bidaalika bishaaradaas, aw khushuucan ama khushuuciya, wa khawfan cabsi min ataqsiiri gaboodfal fii shukri tilka nicma, nicmadaa shukrigeeda inuu ku gaboodfalo cabsi uu ka qabo, aw istixqaaran linafsihi wa khashyatan wa tacajuban, inuu maaragtay liidida uu naftiisa liidayo iyo maaragta la yaab uu la yaaban yahay isagoo saas u liita in Ilaahay soo magacaabo inuu la ooyayaana waa suurtagal. Wa hada sha'nu saalixiin, dadka wanaagsanoo saalixiinta xaalkooda weeye. Idaa farixuu bishayin, hadday wax ku farxaan, khaladuuhu, waxay shaygaas ku daraan farxiisa bilkhashyati, cabsi Ilaahi. Waqiila, waxaa la yidhi alfarax waa suruur, faraxa labadooda isku macnee, damcatuhu ilintiisu baaridatun waa qabowdahay. Walidaalika, sidaa darteeda yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa aqara allaahu caynahu, aqara allaahu, Allaha qaboojiyo, caynahu, yacnii ilin farax ha ka timaado ou macnuhu noqonaya. Waayahay, marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u amray nabiga sala allahu calayhi wasalam Ubay ibnu Kacab inuu ku aqriyo suuraddaas, suurat lbayina la yidhaahdo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, wawarada fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroray fajacala, wuxuu gudagalay Ubayu Ubay yabkii inuu ooyayo. Sidaas riwaayadaanana sii xeel dheer, sababtoo ah jumla ficliya mudaariciya ayaa laga cabiray. Jumlada mudaariciyadaahina waxay tusinaysaa altajadudu walxuduud. Wa canhu, Anas xaggiisa waxaa kaloo laga wariyey radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala Abuu Bakrin, Sayid Abubakara wuxuu ku yidhi licumara, Sayid Cumar radia allaahu canhuma, bacda wafaati Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa dhimashadiisii kadib ayuu wuxuu ku yidhi Sayid Abubakar Sayid Cumar: indaliq, tagoo, binaa, annaga nala tag, ilaa Ummi Ayman, Ummi Ayman gabadha la yidhaahdana noo gey, nasuuruhaa, xaalaan siyaaranayno, kamaa sidii baan u siyaaranaynaa kaana uu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, yasuuruhaa mid iyada u siyaarta, sidii nabigu u siyaaran jiray aan u siyaaranne.
Falama intahayaa, markay soo gaareen, ay wasalaa ilayha Ummu Ayman, bakada, way oyday. Faqaalaa, markaasay waxay ku yidhaahdeen labadoodii, lahaa Ummu Aymane waxay ku yidhaahdeen: maa maxaybaa yubkiiki, kaa oysiinaya? Amaa taclamiina, miyaadan ogeyn, anna maa cinda Allaahi, waxaa Ilaahay agtiisa ahay, khayrun, inuu u khayr badan yahay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Qaalad, waxay tidhi: innii anugu laa abkii, u ooyi maayo, annii anugu laa aclamu, inaanan ogeyn, anna maa kii cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahay, khayrun, inuu khayr badan yahay, lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walaakin abkii, waan ooyayaa bay tidhi, waxaan la ooyayaa ana alwaxya, waxyigii, qad inqadaca, inuu go'ay, min asamaa'i, samada xaggeedana uu ka go'on, waxyi dambe imaanaynin nabigu markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Fahayajathumaa, labadoodiibay waxay ku kicisay calalbukaa'i, ooyin. Fajacalaa, waxay gudagaleen, yabkiyaan, inay iyaguna ooyayaan, macahaa, iyadii micigeeda, oo saddexdoodiiba ay isla ooyaan weyn. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa albukaau calaa faqdi alakhyaar, albukaa calaa faqdi alakhyaar, dadka wan wanaagsan markii la waayo in loo ooyo inay bannaan tahay. Wa anna dalika laa yucaaridu tasliima lilaqdaar, qadarta Rabbi in loo hogaansamo inaysan arrintaasi ka hor istaagaynna waa laga garanayaa xadiidka. Baabkowna xadiidku si toosa ugu cadyahayoo labadan saxaabi oo labada khaliifa ah iyo gabadhii ay soo siyaarteen, saddexdooduba waa kuwa isla ooyey oo Ilaahay dartii isula ooyey. Gabadhu sababka ay u oyday way sheegtayoo markii ay labadooda aragtay ayay waxay xasuusatay nabigii sala allahu calayhi wasalam. Sababtay ugu xasuusanayana waxa weeye limulaasamatihimaa lahu, nabigay laasimi jireen labadooduba, kama tegi jirinin. Waxay la mid tahay arrintaasi saxaabadu markii ay maqleen adaankii Bilaal Shaam markuu ka yimid, ayaa Sayid Cumar wuxuu amray inuu adaano. Wuxuu yidhi: naxasuusi adaankaad nabiga u aadaani jirtay sala allahu calayhi wasalam. Markuu adaanay ayaa saxaabadii oo dhan wada ooyeen, waxay xasuusteen maalmihii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo maalmo qaaliya ahaa. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka, Muslimun, Imaamu Muslim. Waqad sabaqa, wuxuuna kusoo hormaray xadiidkani, fii baabi ahli lkhayri, ahlu khayrka baabkoodii baana kusoo marnay, fii baabi ziyaarati ahli lkhayr. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: lamaa waqtigii ishtadda, uu ku adkaaday, ay qawiya wacaduma birasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa markuu ku adkaaday sala allahu caleyhi wasalam, wajacuhu, xanuunkiisii oo Ilaahay ku oofsaday. Qaala, wuxuu yidhi, waxaan leeyahay qiila, waxaa lagu yidhi, lahu, nabiga sala allahu caleyhi wasalam, fi salaati, fii sha'ni salaa, salaada xaalkeeda ayaa war lagu yidhi: man yuqiimuhaa lilqowmi waya'ummu bihim fiiha, yaa salaada aqimaya oo maaragta loo aqimaya oo dadka ka bixinaya salaadii, yacni dadka yaa tujinaya ayaa nabiga lagu yidhi. Qiila lahu fi salaati, macnaheedu waa sidaas. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: muruu, fara, Abaa Bakrin, sida Abubakar, falyusalli, ha tujiyo, binnaasi, dadka. Abubakar fara, nabiga sidaas yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka ha tujiyo. Waayahay. Faqaalat, markaasay waxay tihi Caaishatu, ummuna Caaisha radia allaahu canha: ina Abaa Bakrin, Abubakar, rajulu, nin weeye, waa aabbaheed, ninkaasoo raqiiqun, ay raqiiqun qalbuhu, qalbigiisu uu jilicsan yahay. Idaa qara'a, hadduu Qur'aan ka akhriyo salaada dhexdeeda, aqlabahu, waxaa ka qaalib noqonaya albukaau, ooyinta, ooyinta ka qaalib noqonaysa. Wahada maxalu tarjama, halkaana xadiidku baabka uga xiran yahay. Waayahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: muruuhu, fara sida Abubakar, falyusalli, ha tujiyo dadka. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, waa riwaayatu bni Cumar oo can Caaishata, Caaisha xaggeeda laga wariyey, qaalad, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, ina Abaa Bakrin, Abubakar, idaa qaama, hadduu istaago, maqaamaka, makaanu istaaggaagi, meesha istaagi jirtay markaad dadka salaada ka bixinaysid, hadduu istaago, lam yusmici innaasa, dadka maqashiin maayo qirada.
Min albukaa'i, ooyinta darteed. Maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalama uu xanuunsanaa oo markaas uusan soo istaagi karin, uusan dadkii tuji karinin, wuxuu amray Sida Abubakar inuu dadka tujiyo. Sida Abubakar inuu dadka tujiyo ayuu amray. Weliba fa tacqiib la yidhaahdo ayuu ka cabiray. Wa fi lityaani bilfaa'i daalati cala tacqiibi, la cirbinta fa'da tusinaysa waxaa ku sugan iimaa'un, ishaaro la ishaarayo, ilaa kamaali mubaadaratihi, sida Abubakar uu degdegidiisa kamaalkeeda, limtithaali amri lmustafaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam amarkiisa uu degdegayo, wa cadami tawaaniihi, iyo dibdhacla-aantiisa. Wa ukhida minhu, waxaa kaloo laga qaatay ficilkaas afdaliyatu sidiiqi, sida Abubakar inuu ka fadli badan yahay calaa baaqi saxaabati, saxaabadii soo hartay, aladiina saxaabadii hum iyagu afdalu, iyaguna ka fadli badan, min jamiici lummati, ummadda dhammaanteed. Waxaa kaloo laga qaatay wa annahu sida Abubakar alkhaliifatu, bedelka midka ka ah nabiga inuu yahay, min bacdihi, kadibti. Walidaa, sidaa darteed qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhum, markii laysku qabtay yaa Khaliif laga dhigaa nabiga kadib, ayuu wuxuu yidhi Sayid Abubakar: rajulun, nin weeye, ninkaasoo ikhtaarahu nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, nabigu uu u doortay, lidiininaa, diinkeenna, alaa nardaahu, ma waanaan uga raadi ahayn, lidunyanaa, adduunyadeenna. Ninkuu sidaa yidhi weeye Sayid Cumar, oo sidaas markaas lagu doortay. Marka sidaasuu Sayid Abubakar radia allahu tacaala canhu oo wuxuu u noqday alkhaliifatu alwal lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha marka ay tidhi ina Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, ulajeedada ay lahayd waxay faqaalat Caaishatu litasrifa dalika, in imaam uu u noqdo dadka ayay waxay rabtay inay ka leexiso can abihaa, khawfan, waxay ka cabsanaysay, min tadayuri nnaasi bihi, dadku inay baasaystaan, in maata, hadduu dhinto. Oo wuxuu horseeday ninkan isagaa tafaa'ulayo, marka isagaa tashaa'umayo, maaragtay nabigiioo nool booskiisii istaagay inay yidhaahdaan waa diidaysay. Walimaa taclamuhu, waxay kaloo u diidaysay waxa ay ka og tahay oo min karaahatihim, dadku inay kahanayaan ah, lilwaaqifi, qofkii istaaga, mowqifahu, nabiga mowqifkiisa, meeshuu nabigu istaagi jiray qofkii istaagana inay dadku necab yihiinna way og tahay. Limaa jubiluu calayhi, waxa iyaga lagu dabeeceeyey oo lagu abuuray, min kamaali maxabatihi, nabiga jacaylkiisa kamaalkiisa darti ah, sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteeday u tiri waa nin qalbi jilicsanoo haddii uu qur-aanka akhriyo waxaa ka qaalib noqonaya ooyinta ayaa ka qaalib noqonaysa, markaasuusan dadka maqashiinaynin qiradii. Imaamkana waxaa la rabaa inuu dadka qirada maqashiiyo. Marka dadka wanaagsani sidaas ayay u qalbi jilicsanaayeenoo ay u ooyi jireen, cabsida Ilaahay la ooyi jireen subxaanahu wa tacaala. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: lama shtadda, markuu ku adkaaday, bihi, birasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, yacni markii uu ku xoog batay weeye oo ku weynaaday, wajacuhu, xanuunkiisu, qiila, waxaa lagu yidhi, lahu, nabiga sala allahu caleyh wasalam, fi salaati, fii shani salaa, salaada shanigeedaa lagala hadlay, oo waxaa lagu yidhi: man yuqiimuhaa lisalaati wayaumu bihim fiiha? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: muruu, fara, Abaa Bakrin, Ababakar, falyusalli, ha tujiyo, binnaasi, dadka. Faqaalat Caaishatu, umuna Caaisha waxay tiri radia allaahu canha: ina Abaa Bakrin, Abubakar, rajulun, nin weeye, ninkaasoo raqiiqun, jilicsan, ay raqiiqun qalbuhu, nacti sababiya weeye, ninkaasoo raqiiqun uu jilicsan yahay, qalbuhu, qalbigiisu. Idaa qara'a, hadduu akhriyo qur-aanka, qalabahu, waxaa ka qaalib noqonaya, albukaau, ooyinta. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: muruuhu, fara, waa markii labaad, se Abubakar fara, falyusalli, dadka ha tujiyo, cid kale loo diri maayo wey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo can Caaishata, Caaisha xaggeeda ka ahaatay, qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qultu, waxaan idhi, ina Abaa Bakrin, se Abubakar, idaa qaama, hadduu istaago, maqaamaka, makaanu istaagaagii, meesha istaagi jirta hadduu istaago asagoo dadka imaam u ah, lam yusmic innaasa, dadka maqashiin maayo qiradiisa uu akhrinayo, min albukaa'i, min ajli lbukaa'i, ooyinta darteed. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas xadiis la isku raacay wey, Bukhaariyo Muslina isla wariye. Wacan Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf xaggiisa waxaa laga wariyay, ana Cabdiraxmaan ibni Cawf waa aabihiisa radia allaahu canhu, Utiya, waxaa loo keenay, bidacaamin, raashina loo keenay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf asaxaabiyu ljaliil yaa raashin loo keenay. Wa kaana, wuxuuna ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saa'iman, mid sooman. Maalintaasi maalinuu sooman yahay ahayd. Marka waqtigii afurka ayaa loo keenay raashin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi raggii asxaabtiisa ahay oo dhintay oo xasuustay iyo marxaladihii ay soo mareen: Qutila, waxaa la dilay uu yidhi, Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayraa la dilay, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee. Walxaal huwa isaguna khayrun minii, oo aniga iga khayr badan yahay. Waa tawaaduc, tawaaduc uu saas u yeelayaa, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay Cabdiraxmaan ibnu Cawfku alcasharatu lmubashariina biljannati fii xayaatihim yuu ka mid yahay, laakiin tawaaducuu sidaasuu leeyahay. Falam yuujad, looma helin, lahu Muscab maa yukafanu fiihi, maa mara looma helin kafan, kafankaasoo yukafanu lagu kafno, huwa Muscabkii, fiihi kafanka dhexdiisa, ilaa burdatun, hal macawis maahane, maray hal maraa loo helay. In qudiya, haddii lagu daboolo, bihaa burdada, ra'suhu, madaxiisa, badat, waxaa muuqanaysa, rijlaahu, labadiisa lugood, ma kala gaarto. Wain qudiya, haddii lagu daboolo, bihaa burdada, rijlaahu, labadiisa lugoodna, badaa, waxaa muuqanaya, ra'suhu, madaxiisa. Sidaas ayaa saxaabigii jaliilka ahaa oo Muscab ibnu Cumayr ahay yaan kala kulannay buu yidhi, oo waxaa la waayay dhar lagu kafno. Uma markaas ka gadaal busida lanaa, annaga waxaa naloo waasiciyey, min addunyaa, adduunyada xaggeeda waxaa naloo kaga waasiciyey, maa busida lanaa, wixii naloo kaga waasiciyey buu yidhi. Ow qaala, ama wuxuu yidhi: ucdinaa, waxaa nala ka siiyey, min addunyaa, adduunyada xaggeeda, maa ucdinaa, wixii nala ka siiyey. Qad khashiinaa, waxaan ka baqnay buu yidhi, an takuuna, inay ahaato, xasanaatunaa, acmaasheennii wanaagsaneed, cujilat lanaa, annaga mid naloo soo dedejiyey yaan ka baqaynaa buu yidhi, in sidaas ay noqoto. Uma markaas ka gadaal jacala, wuxuu gudagalay Cabdiraxmaan ibnu Cawf yabki, inuu ooyayo. Wahada maxalu tarjama. Yabki, inuu ooyayo, cabsi uu ka cabsanayo arrinkaas hadda uu soo sheegay. Xataa intiibuu ooyayey taraka, uu ka tegay, adcaama, raashinkii. Kii soomanaayo maanta o dhan soomanaa, raashinkii loo soo dhigay waa uu ka tegay, ooyintaas darteeduuna uga tegay. Marka saxaabigu radia allaahu tacaala canhu wuxuu maaragta xasuustay maraaxishii ay soo mareen, marxalad ka mida oo adag, intii jihaad la galo, qofkii jihaadka ku dhintay dhar lagu aaso in la waayo. Adduunyada halkaasay ka joogeen. Kadibna futuuxaad badanaa la helayoo dad badanaa dhaqaalo badan helay. Marka wuxuu yidhi: khashiina, waxaan ka baqnay, an takuuna xasanaatuna, acmaasheenni saalixada ahayd inay ahaato, cujilat lanaa, mid naloo soo dedejiyay, ay cujila lanaa jazaauha, oo markaas markii aakhiro la tago markaas aan la helaynin thawaab la kaydeeyey oo xagga jira. Taas weeye midda uu maaragtay la ooyayo saxaabiga jaliilkaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wa can Abi Umaamata, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariyey, Sudayi ibni Cajlaana Albaahili radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laysa, ma ahan, shay-un shay, axabba, mid looga jacayl badan yahay, ilallahi, Ilaahay intikaa, tacaala sarreeye, min qatratayni, laba dhibcood, wa atharayni, iyo laba raad. Qatrati dumuucin, dhibic ilin ah oo ilin dhibicdeed ah, min khashyatillaahi, Ilaahay cabsidiisa dartina loo dhibciyo dhibicdaas ilinta ah, iyo wa qatrati damin, dhiig dhibicdii, qatradaasoo tuhraaqu, la daadinayo, fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu daadinayo. Wa ama al atharaani, labada raad, fa atharun, raad, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa u ahaaday, tacaalaa sarreeyey, jihaadka gaalada lala dagaalamayo. Wa atharun, atharnaa, fii fariidatin, fii adaa'i fariidatin buu ahaaday, fariido gudashadeed, fariidadaasoo min faraa'idillaahi, Ilaahay faradiyaashiisa ka mida, tacaala sarreeyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi, Waqaala, wuxuuna yidhi: xadiiun Xasan huwa, xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Suday ibnu Cajlaan Albaahili, kunyadiisa Abu Umaama la yidhaahdaa, wuxuu warinayaa nabigeennu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laba dhibcood iyo laba raad ayaa Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala acmaasha. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha waxaa laga wadaa laysa shayun akthara thawaaban cinda Allahi tacaala wa acdama makaanatan min fadlihi, yacni fadligooda iyo thawaabkooda badan, sidaasaa loola jeedaa oo maqsuud ku yahay. Labada dhibcood mid wuxuu ku tilmaamay qof cabsi Ilaahay la ooyey, ilin maaragtay kasoo dhibicday. Midda labaadna waxa weeye qof jihaad inta galay dhaawac ku gaaray oo dhibic dhiigihii ay ka daadatay. Labada raadna athar waxa weeye fii sabiili illaah, athar waa fii sabiilillah, waa jihaadka loo dagaalamayo liiclaa'i kalimati illaah oo maaragtay markaas gaalada lala dagaalamayo. Markaasaa qofkii waxaa kusoo gaaraya dhaawac. Dhaawacaas seef lagu dhuftay ha ahaado, waran lagu dhuftay lagu soo gamayo ku dhacay ha ahaado, fallaar lagu soo gamayo iyaduna dhaawacday ha ahaato, dhaawacaa ku yaala. Dhaawacaasina wuxuu ku soo gaaray jihaadun fii sabiili illaah, waa shay qaaliya. Midka labaadna atharun fii fariidati illaahi tacaala, wadalika libalalin fii acdaa'i alwuduu'i wa athari sujuud. Sujuudda oo kale waxaa qofka maaragta astaanta ka soo raacda ama xubnaha uu ka weysaysanayo, qoyaanka biyihii uu ku weysaystay atharkoodii, kuwaasoo kale wey. Marka fardun min furuudillaahi tacaala, qofku marka uu gudanayo astaanta iyo raadka ka soo raacay waa shay Ilaahay agtiisa ku wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Midna waxa weeye dhaawaca qofka soo gaara marka uu maaragtay jihaadka ku jiro. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah: wa filbaabi, baabkan dhexdiisa waxaa ahaaday baabu fadlilbukaa'i min khashyat illaahi tacaala, axaadiidu, xadiidyaal baa ah, axaadiidtaasoo kahiiratun badan. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiidtaas xadiidu lcirbaad, Cirbaad ibni Saariyata, xadiidka saxaabigaasi uu wariyey radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cirbaad: wacadanaa, waxaana wacdiyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan, wacdi buuna wacdiyey. Yacni mawcidatan wuxuu u nakireeyey waa maaragtay litacdiim weeye, mawcidatan baliiqatan weeye macnuhu. Mawcidadaasoo wajilad ay cabsatay minhaa min ajlihaa darteed waxaa u cabsaday alquluubu qalbiyaashii, wadarifat waxaana ilmaysay minhaa min ajlihaa mawcidadaas darteed alcuyuunu indhaha. Mawcidada noocaasa ayaa maaragtay yaa nabiguna wacdiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka inay ilmeeyeen yaa xadiidku tilmaamayaaho, markii la wacdiyey wacdigu saameeyey, markaas kadibna ay ilini ka timid min khashyat illaahi. Waqad sabaqa, waxaana hormaray buu yidhi xadiidkaas, sabaqa huwa, xadiidku wuxuu kusoo hormaray fii baabi nahyi, nahyinta baabkeedii ahay, can ilbidaci, bidcada xaggeeda la nahyinayey, bidcada noocyadeeda kala duwan baabka aan ku soo marnay oo layska nahyinayay wadadooda in la qaado, kaasaa xadiidkanu nagu soo hormaray buu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.